Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Wixii aan caawa daawana banooni waa dhaafay magac uu bixiye. Kulan aan iloobi doonana daawana ciyaar kusoo idlaata 4-4, Chelsea 4 ay la imaadeen, Cityna 4. 100 daqiiqa la ciyaaray, meesha waa lagu kala tegay. Weliba Chelsea hadda geesiniman caadina muujiya Man City oo laba jeer gool kugu yarad kasoo laaba iska dhici. Xilliga dhimashada Pep waxaa iqaaba Cole Palmer, wiilkii uu dabcan maantadii hore dhahay wiilkan waxaan dhahay joog Mahrez kuu dira chance hele, wuu diiday, iska baxuu dhahay meesha rabta aad. Marka Palmerna kooxdiisii hore ayuu guul u diiday. Daqiiqadii 95aad oo shabaqa gaaray, rigooro shabaq ku hubsaday. Ciyaar 8 daqiiqa lagu daro. Wuxuu ahaa kulan waali ah oo Chelsea diidan in isdhiibaan. Ciyaarta ka hor intaan la bilaabin kuwa wax saadaali waxay dhahaan City yaa badinaan, daruuftii doonaha ku badiyaan, laakiin Chelsea waxay leeyihiin sheekadaas maqono. Liverpool Bridge isaga celisheen, Arsenal iska celiyeen, City hadda iska dhacsheen, Tottenham Hotspur soo garaaceen. Pochettino kooxdiisa yaaqinimayo ka leexda kooxdan shaqa ku socota, naadi shaqa ku socoto saan u ciyaarayso waaweynka iska dhicinayana. Chelseadii saxda eedaa soo laabatay, inkastoo daawadayaasha qiimo badan Erling Haaland uu goolkulaha shabaq ku hubsaday ciyaarta oo 25 daqiiqo maraysay. Rigooradii dabcan waxay keen Chelsea inay iska aargudaan. Weliba 5 daqiiqo gudaheeda ama 4 daqiiqo gudaheeda kusoo laabtan Thiago Silva madax la helay kubad koorna eed 1-1. Xoogaa waxaa waaye Chelsea waa dhiiranaan u ciyaar adkaysigooda, Sterling sida uu ciyaara, Palmer caatahaas aniga gacana u taagay. Kadib kooxda Chelsea waaba sii kaceenba, Sterling shabaqa gaaray, Raheem daqiiqadii 37aad kubadu caawinta Reece James. Stamford Bridge sida loo kacay sidaas waxaan ka dhacay inaba caadi ma ahan. Laakiin kooxda Man City mar kale waxaa kusoo celiyay Manuel Akanji oo dabcan kubad madaxa la helay. Akanji baryahan gool dhaliga isku bedelay, sababta waxaa u diiwaan gashan saddexda ciyaar ugu dambeysay Man City uu ciyaara shabaqa ayuu gaaray. Waa la isku soo laabtay, waxay noqotay aan iska dhiciyo. Inkastoo City mar kale Haaland hogaanka u dhiibay, haddana waxaa dhacay, daawadayaasha badan, ninkii Jackson ahaa qaraabtay, asigana shabaq uu gaaray. Ciyaartii wuxuu ka dhigay 3-3. Incredible game. Jackson toddobaad qurux badan uu ku jiraa, afar gool uu shabaq gaaray. Toddobaadka horna Spurs saddex gool ka dhashay, haddana Manchester City ninkan kalsooni ballaaran uu helay. Chelsea dhinaaba kalsooni heshay. Si kastay ahaataba waa la dagaalamay, badalaa la sameeyey, si kastaa loo shaxaaday, Chelsea ayagana waa diideen. Malo Gusto gool uu helay dabcan oo afka la kala taagay, arkaasa lugta bidixu ku gamay, waaba gab caadi ah gool ku dhalin, waa la yaaba soo goosha firaaqo u aad, laakiin pressure saarnaay, haddana lugtuu ku dhuftan lugtii saxda ma aysan ahayn. Xilligii ugu dambeeyay ciyaarta hadda waa la yaqaanaa ninkii odaga ahaayee Rodri geesaha kasoo baxo, kubad isku dhadhacda qulub qulub aheedoo darbeeyay ninkii Kovacic banaanka u imaaday, si fiican uu qabtay darbad xogan. Inkastoo Thiago Silva iska dhashay goolka, laakiin darbadaas Rodri iskala asigana loo qoray oo jihada keliyu ka dhexiyay Silva mahane, direct on goal ahayd. City waxay isdheen waa badiseen, 8 daqiiqa lagu daray rigoore ayagana markooda heleen hee kooxda Chelsea. Pochettino weliba markaan caqligu keen, walaa macalinka ma cabsanay, kasiidha iga soo baxaa le meeshaan shaafti iyo xamaale xamaal lama rabe. Armando Broja keensaday, weerarkuu badsaday Armando Broja, rigoore lagu galay, dhag waxaa qabsaday Palmer si geesnimo ku dhahan oo kooxdiisa hore u ciqaabay 4-4. Isla markaa haddana macalinka xariifa Pochettino teembadu saxay, sababta 5 daqiiqa camal dhineed wuxuu soo bedelay Jackson, dhag dhexdu soo buuxiyey, Ugochukwu keeno, jiq dhexdu waa isku dhamaatay. Ciyaartii waxay ku dhamaatay 4-4. Saa darteed Man City laba dhibcood ee lumiyaan waxay ka dhigantahay natiijo ahaan City Premier League ayagaa hogaaminaya qaramada la kala aaday, waxayna leeyihiin sida u diiwaan gashaan dabcan 28 dhibcood. Hal dhibic waxay ka sareeyaan Liverpool iyo Arsenal min 27 dhibcood leh. Laba dhibcood waxay ka sareeyaan Spurs oo 26 dhibcood leh. Saddex dhibcoodna waxay ka sareeyaan dabcan kooxda Aston Villa oo 25 dhibcood leh. Manchesterna ma ka tegayna, Man Unitedna toddoba dhibcood laga sareeya, ayagana 21 dhibcood ay leeyihiin. Marka lixda kooxoo saasay jaq isugu yihiin oo lisugu dhow yahay. Haddii qaramada laga soo laabtana Man City, Liverpool isqaban doonaan. Ciyaarta markay soo idlaata Pochettino waa soo cararay, ma aqaani Antonio Taylor, Chelsea dhanba xarashay u hayaan oo ciilka u qaban malay kartay qaladaadu tabana Pochettino. Kolley post match reaction waa arki doon, laakiin siduu usoo ordaan ujeedee Pochettino aad u xanaaqsanaa, macalinkuu ku dhaganaa, garsoor ku dhaganaa, qaladaadii waxbuu tabanaya. Marka kulanka si xamaasad ku dhahan kusoo idlaad. War ciyaarta ani waaba rabay inay iska sii socotaa rab, waxaan game ma ahan yaaq, wuxuu ahay marmar naadira ciyaaro noocaan oo kale la helaa, habeen kastoo lama helo. Haddii aan fiirno waxyaaba ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qeybkee, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay u ahayd markii 20aad oo gool lagu yeesho English Premier League sanadkan 2023. Saase taana waa soo laabteen, waa iska dhiciyeen ciyaartaasaan ka warqabnay. Thiago Silva waa ciyaaryahanka afraad ee ugu da'da weyn Premier League shabaqa gaar, wuxuu jiray 39 sano. Wuxuu la mid noqday ragga ka mid yihiin Sheringham iyo Dean Windass iyo Ryan Giggs oo kale, rag timeless oo da'da aysan karin. Weliba Giggs ugu dambeeyay 39 jirkii ugu dambeeyay EPL shabaqa gaar u ahay. Ninkan waa iska bareejeeyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Erling Haaland. Waxaa le tan iyo 2020 markuu bilaabo ciyaaris Dortmund ilaa iminka 36 kulan oo kala duwan kulamada horyaalka ayuu wuxuu sameeyey calaa ciyaar laba gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiin. Nin kusoo xigane waa Robert Lewandowski oo 30 jeer oo kala duwan sidaas sameeyey.
Mbappena 29 jeer uu sameeyey, Benzema 20 jeer uu sameeyey, Harry Kane 19 jeer uu sameeyey. Dhinaca kaletana waa markii ugu horreysay waxaa le taariikh ahaan iska hor imaadeen Chelsea iyo Manchester City kulan ka tirsan horyaalka oo saddex gooli ka badan labada kooxood dhaliyaan tan iyo November 1960-kii, ciyaar markaas Chelsea ay ku badiyeen 6-3. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Pep Guardiola kulankan wuxuu ahaa midkiisii 882aad asigoo macalin ah, waana markii ugu horeysay kooxdiisa afar goolna ay shabaqa gaarsiiso, afar goolna shabaqooda la gaarsiiso hal ciyaar gudaheeda. Marka Guardiola wax badan usoo jooga, tanna diiwaan gasho. Chelsea dabcan ku bartaa le waxaan xanuunka badan oo iyo sidoo kale canayada laga qaado iyo labada dhibcood ay lumiyaan. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay meel iska saareen Man City, sababta waxaa u diiwaan gashan shanti lixdii kulan ee ugu dambeysay meel la qabtaba waa la dilay dhammaan tartamada kala duwan, laakiin hadda waxay dhan raalli ahaada, Cole Palmer culeys ka dulqaaday. Classic match oo aan la iloobi doonin, waa unforgettable, 4-4 kusoo idlaaday. Idinkaa idinku soo wareejiye, commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale Liverpool kulan muhiima English Premier League badiyaan. Anfield waa qalcad aan lagu geli karin kooxda Liverpool. Lix ciyaare xilli ciyaareedkan ku ciyaareen, lixda kulan way guuleysteen. Kulankii ugu dambeeyay 3-0 waxay kaga badiyeen Brentford, ayadoo Maxamed Saalax laba jeer uu shabaqa gaaray, Kostas Tsimikas laba caawin uu sameeyey, Diogo Jotana shabaqu gaaray, Darwin Núñezna gool koowaad oo Saalax shabaqa gaarsiiyo caawinteeda lahay. Maxamed Saalax haatan 200 oo gool ayuu dhashay inta uu ciyaaray English football ama kubadda cagta Ingiriiska uu ciyaaray ama uu kasoo muuqanay. Dhinaca kaleetana ciyaaraanka Masaariga kooxdiisa wuxuu ka caawiyey in haatan ay leeyihiin 27 dhibcood, hogaanka hal dhibic ee kaga heeso kooxda Manchester City. Sidoo kaletana ciyaarta qiimaha badan waxaa leeyahay kooxda Liverpool haatan waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee Anfield ku guuleysteen, 17 gool ay ku dhaliyeen xilli ciyaareedkan horyaalka, laba goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Brentfordna tan iyo sanadii 1937-dii garoonka Anfield ma aysan ku badin. Dhinaca kale Maxamed Saalax uu noqday ciyaaryahanka afraad ee taariikhda u suura gashay lixda kulan ee ugu horeysa horyaalka in garoonka uu dabcan ku ciyaaraya kooxdiis ka leedahay shabaq uu gaaraya zamanka Premier League. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Alan Shearer xilli ciyaareedkii 95-96 uu ka tirsanaa Blackburn Rovers. Les Ferdinand wuxuu sameeyey 95-96 uu ka tirsanaa Newcastle. Henry wuxuu sameeyey 2004-2005 xilli uu ka tirsanayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Liverpool beebeenay ku socdaan, waa qaraabanayaan. Toddobaadka hore iyo jabkii dabcan Luton Town oo iska iloobeen 1-1 ay la galeen. Saddexda kulan ugu dambeysay Liverpool waxaa la awey ma aysan guuleysan, laakiin seasonkan meesha ay taagan yihiin waxaa ugu wacan Anfield oo lama galeen noqoto oo lixda kulan ay ku ciyaareen ay guuleysteen. Kulanka xigana Man City dabcan safar u ay doonaan. Haddii ay rabaan Klopp iyo kooxdiisa horyaalka in la wareegaan, waa inay natiijo fiican awey kusoo helaan. Dhinaca kale naadigii Barcelona culays iska dejiyeen kadib markii guul muhiim ay gaareen, waxayna u jawaabeen Girona iyo sidoo kale dabcan Real Madrid oo weekendigii guuleysteen. Barcelona kulankooda ugu dambeeyay waxay ku badiyeen 2-1 Deportivo Alaves ay boqdeen. Inkastoo gool looga hormaray, haddana qeybta labaad waxaa dabcan hogaamintii lasoo baxay Lewandowski oo baryahan gool ka guuray, maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray, mid ka midna wuxuu ahaa gool kulaad ama rigooro. Natiijadan Xavi iyo kooxdiisa helaan waxay kaga dhigantay kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 30 dhibcood ilin horyaalka, afar dhibcood waxaa kaga heesa Girona, laba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirto. Lewandowski waa goolkiisa ugu horreeya uu shabaqa gaarsiiyey tan iyo waxaa leeyahay dabcan September ayaa ugu dambeysay weeraryahankan Boolishka uu shabaqa gaaray. Marka dhowaanahan dhaawac waxaa weerashan, hadda uu soo laabtay shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan Lewandowski xilli ciyaareedkan waxaa la ciyaaryahanka dabcan goolasha ugu muhiimsan Liga Spain shabaqa gaarsiiyey, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisa wuxuu ku siiyey 10 dhibcood. Waxaa kusoo xigay Jude Bellingham oo asagana dabcan 10 gool shabaqa gaarsiiyey, sagaal dhibcood ee ku heshay kooxda Real Madrid. Dhinaca kale tan naadiga Bayer Leverkusen ma kaftamayaan. Kulankooda ugu dambeynaa 4-0 waxay kaga badiyeen kooxda Union Berlin. Hogaanka Bundesliga Jarmalka ay kusoo laabteen, laba dhibcood waxay ka sareeyaan Bayern. Weliba Alex Grimaldo laga yaabay ninkan garbaha ka duulay Benfica ka imaaday, ciyaar kasta gool u dhalinaa, shabaqana dabcan caawinna wuu leeyahay. Sida uu ciyaara waa excellent. Xitaa daafac lagu magacaabo Jonathan Tah asagana shabaq ayuu gaaray. Wiilka labaad waa Florian Wirtzna goolka koowaad ayuu caawinteeda lahay. Kooxda Xabi Alonso hogaamiye markii aan fin horyaalka ayagaa sii hogaamin doonaan. Haatan waxay leeyihiin 11 kulan ciyaaran, 31 dhibcood. Bayern Munchen waxay leeyihiin 29 dhibcood. Bayer Leverkusen waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda ugu bilaabasha wanaagsan Bundesliga Jarmalka markii la ciyaaro 11 kulan, maadaama ay la imaadeen 31 dhibcood. Waxay la mid noqdeen FC Bayern Munchen hadda kahor sidaas sameysay xilli ciyaareedkii ah 2015 2016 oo 31 dhibcood la imaadeen 11 kulan ee ugu horeysay. Marka Alonso koox waa dhisay, Europa League-na afar kulan ay guuleysteen, horyaalkana haatan dabcan 11 kulan ay dhibcahaas la imaadeen. Waa on fire sida muuqata, hal ciyaar keliya dhibca lumiyeen, waana kulan ee Bayern barbardhac la galeen 2-2. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.